Ha jabo. Midnimadeennu ha sarrayso. Wadajirkeennu ha jiro.
Bulshada qaaliga ah ee macal bannaanka buuxda ayaa mahadle. Kun jeer iyo tiro aan la koobi karin ayaad idinkuna mahadsan tihiin, bulshada qaaliga ah. Waxaa kale oon isna meesha ka maqnayn maayarkii maamulka magaalada Jigjiga, Cabdifataax, insha Allah, oo isaguna hadallo kooban inoo odhan doono insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka waxa weeye, maadaama hadallo badan in laga sii yidhaahdo aynaan wakhtigeed iyo sideedii u oolin oo cidhiidhi badan jiro, waxa weeye waxaan idin leeyahay habka Al-Shabaab baaqigeeda, maleeshiyada laynoo soo diray ee beenta loo soo sheegay, baaqigeeda ama seelkeeda magaalooyinka soo galay waa inaan xididada u siibno weeye insha Allah haddii aan la yidhaahdo.
Nabadgelyadeedu waxay ku jirtaa innaga gacanteennay ku jirtaa. Nabadgelyadeena innaga qalbigeennay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu qalbigeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeennaba aynu midayno, sidaynu horeyba u midaysnayn baynu u baahan nahay. Waxaan bulshada ka codsanayaa in nabadgelyada ay noqoto tiirka koowaad ee iyagu ay ku dhaqmayaan, ay ilaashanayaan, ay maskaxda ku hayaan, ay xoog iyo xoolo iyo waqtiba ay gelinayaan in ay ahaato nabadgelyadu ayaan bulshada ugu baaqaya kana codsanaya. Haddii nabadgelyada haddii ay noqoto wax aad u qiimo hooseeya, haddii ay noqoto, halkan isugu iman mayno, sidaan aan u wada taagannahayna iskula taagnaan mayno, sida la isugu dhex jira la isugu dhex jiri maayo, miskiin iyo maalqabeen isla taagan la arki maayo, miskiin iyo madarkii ay ee taajir waxaysto oo isla taagan la arki maayo, madax iyo masaakiimiin iyo shacab iyo wax isla dhex taaganna la arki maayo, waa la kala wada cararaya. Marka nabadgelyadu inay ahaato wax ina wada mideeya, inaynu maskaxdeenna ku hayno ayaynu u baahannahay. Waxaan idinku codsanayaa hal mar inaad tidhaahdii ciidamadeenna gaarka ah ee furinta ku jira ha guulaystaan. Cadowga deegaanka Soomaalida ha jabo, nooc kastuu yahay ha jabo, nooc kastuu yahay ha jabo. Midnimadeennu ha sarrayso, wadajirkeennu ha jiro.